Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne.
Waa inii salaamay asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Isku diyaarinta Ramadaanka ayaa weli ku guda jirnaa. Waxyaabihii baa sameysanaya ayaa idinla soo wadaagayaa. Hadeertaan waxaan diyaarsanaynaa hilbaha maaragta suugada aa ka dhigan kartid, sida farinjeerka aa u keedsan kartid, caraf caraftiis iyo wixii oo dhan, maajigiis, asbadiis, wixiis dhan ku dardarsanaysaa. Beel iyo nus waay. Marka aada u fudud yahay runtii. Hadhowdii farinjeerka iska gashanay, bacdaa soo qaadanile, hadhowdii birtaada saliid ku shubanee, hore le maaragta kasii shiilanaysa. Maaji iyo caraf caraf inaad ku dardartid kaagama baahna. Hadeertaan ayaan ku dardarsanay. Beel iyo nus waaye ilbaha oo suugada aa ka sameysanayno waaye. Marka insha Allah tijaabiyina haddii aa ka heshaan. Karaali noqdana cod kasta oo iga xiriya, sida darteed fasiix iimaho. Alxamdulilah, waa fiicanahay, hergab hergab darsiis lee waaye. Marka inta waxaan kusoo diyaarsanay 2 kiilo oo hilib lo oo si dhexdhexaad usoo jarjara, maaji, maxaa ku dhahay, basbaaska oo lasoo qalajiyey, maxaa kaleeto meesha ka haysanaa, toon iyo kabsar caleen aa isku soo shiitay oo maasha Allah sidaas usoo shiiday. Marka waxaa kaleeto oo ku darsanaynaa kastoo xawaash oo maaragtay iyo saliidaaseti, xawaash dhubdhub iyo xawaash burbur aa isku soo shiiday waaye. Dhaladaas kaleeto igu jiraa, hadhowdii markaa ku daraan tusaayabo. Markaa darta 2 qaando oo maaji ku darsay, qaandadaas yariista le waaye, adig u qiyaaso dhanaanka intii kugu filan. Xawaash dhubdhub iyo xawaash burbur aa isku soo shiiday ayaan kusoo darsay, kastoo halaas qiyaastay iyo kasta basaaskaas oo lasoo qalajiyey. Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa oo caruurta au bakaysin kuleelka oo dhibaayo. Haddaa dad oo waaweyn leeyihiin okay waay, haddaa rabin waa ka dhaafi kartaa ku darsanin basaaska. Kastoo saliid ayaa kusoo daray iyo kabsar caleentii iyo toonta isku soo shiiday ayaa kusoo darsanaynaa. Kadib maaragta isku rifaaqaysa si fiican, maaragtay dhadhanaankii wax walba u gargaarsiinaysaa. Kadib diyaar waayba, maasha Allah, arki doontiibo. Iyo kastoo oo barbarooniga oo gaduudka oo budad ah kastoo kusoo darsan doona hadhowdii inay tusaayabo markaa ku darsanabo. Marka si fiican u gargaarsi, isku rifaaq, isku dhexgeli, walaaq si fiican u gargaarsi meel walbo. Kadibna barbaroonigaas kusoo darsanaynaa. Sasay hilbeena diyaar inoogu yihiin ku dhahay. Hadhowdii maaragta digsigaana dabka saarnay oo ku dhex ridayna basashaada iyo saliid. Markaa isku shiishid hilibkiila kusoo ridaysa ayaan ku dhahay. Inaa wax ku dardartid iyo kaagama baahnabo, diyaar ku yahay hilbahaadii oo diyaarsan oo hore karsanaysid waaybo. Maraan kale iska soo dhigana kastoo marka barafkii waxaa iskaaga dhalaalo oo ku ridinaysaa oo keliya, maadaama suugo ay tahay ku dhahay. Caraf carafta waxaad ku darsatid maba ku dhibaayo ku dhahay dhada markaa karinaysid. Maasha Allah waaye. Tijaabiya haddii aad jeclaysataan asxaab. Barbaroonigana waa kusoo darsanay, barbarooniga oo gaduudan waaye, budada ah. Markii waa ku darsanaa asiga kalarkaas oo quruxda badan kugu sameynaya. Kastoo saliid ayaa ku darsanaya oo si fiican maaragta isku rifaaqaysa, isku dhexgelinaysa. Kadib bacdeena ku xirxirineynaa, farinjeerka gashanaynaa. Soo maasha Allah waa tijaabiya sida tan haddaa u samaysatiin waa aad ka heli doontiin ku dhahay. Shaqa fududees waan ku dhahay, fududeesaa la dhahaa alaabtaaneti oo hadhowdiina hilbihii wax samaysid iyo jartid iyo haddii kow aad samaysid ma u baahnidbo. Marka bacdaasay ku xirxirinayaa. Kadibna insha Allah qiyaastii inta kugu filan ayaa ku xirinaysaa bacda oo isleeda intaa kugu filan yihiin. Hilbahana sidaas u jarjaran yihiin oo zaadna uma yaryaro, dhexdhexaad waaye ujeedin. Sida tan ayaa usoo jarjartay. Marka maadaama suugada oo hilbaha oo zaadka u waaweyna ma ku jeclisaana okay ah. Marka saas la ugu ridayaa, mar walba ugu ridaysaa. Hilbihii meesha ku gurineynaa, kadibna waa afkan ka xirayaaba, farinjeerka gashanaa insha Allah. Tijaabiya idinkana haddii aa ka hesha sida tana u sameeyey.
Saas afka ugu xirxiraysaan ku dhahay, wareer ma jiraba, dhag waayba saxaab baroweeya insha Allah haddii aa ka heshaan. Dhag waaye, wixiisa dhan oo haystaa. Hadhowdii digsigaadana ku ridinaysaan ku dhahay, shaqo fududees waayaan ku dhahay. Alaabtaaneti tijaabiya. Marka haddana bac kaleetaan ku guraaya insha Allah, idin tusaaya, kadib baa soo dhameyn doonaa insha Allah. Arki doontiinba haddana sidaa u diyaariyo arki doontiin insha Allah. Sameysta insha Allah haddii aa ka heshaan, commenti qurux badan, like, shareta intaba maaragta iyo subscribe-kaba. Videoyaa kala darna idiin soo wadaa, ama ogaanina insha Allah. YouTube-kayga subscribe ii saara, ii like gareeya, iyo maxaa ku dhahay asxaabtiin igu share gareeya. Gambaleelka fur isla markii videoga aa soo dhigo, sida isla markii aa u aragtid. Haddaad gambaleelka aada furinin, waqti dambe oo dadka fiirsadan kadib lagu soo gaaraya. Gambaleelka furo soo qofka ugu horeeya aa u noqotid. Subscribe dhag ku siiso insha Allah YouTube-kayga. Soo Ramadaanka insha Allah waxyaabihii baa sameysanaya inay la soo wadaa aa u aragtaan insha Allah. Saxaabi baroweeya. Marka saas le uu guraaya bacda, kadibna diyaaro inuu yahay hilbeeni maasha Allah. Saas le kusoo dhameynaya, hadana afkan ka xiraya, sida tan le ku wadaya kulli ilaa aan kasoo dhameeyo insha Allah. Waa soo dhameeyay asxaabay, sida tan hilbeeni aa usoo diyaarsanay, lagama sheekeyn ka caraf keliyaan ku dhahay, toontii, kabsar caleentii, maxaa ku dhahay, xawaashkii kulli aan ku dhahay maasha Allah. Caraf keliya waaye suugadaa markaa karsanaysid maxaad kusoo dartaa lagu dhahay aan ku dhahay, isagoo carafeysan leh suugada markaasiti insha Allah. Tijaabiya haddii aa ka heshaan. Waxaan iga codsanahay inaa maaragtay subscribe-ka ila gudbin, like-ta, shareta intaba dhag igu siisaan. Jasaakallahu khayra idilaa sida mar walba ay igu xirantihiin, ay ii dhiirigelisaan asxaabta igu xiran. Aadana maatinin waxaa idilaa jasaakallahu khayr insha Allah. Ramadaankan Ilaahay khayr sana waafajiyo, kuusama ku dhammaysto waajibkood guud Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay ka aqbalo insha Allah, Ilaahay na gaarsiiyo waxayna inooga dhiman. Hala soo dhabeeya Ramadaanka maasha Allah. Inuu maaragtay bisha Ramadaan markay soo dhowdahay dadka ay sugaan oo ay isku diyaariyaan Ramadaanka waa wax fiican insha Allah. Isku diyaariya eena soo dhaweeya Ramadaanka insha Allah, si maxaa ku dhahay shaqadaadana sii fududeyso, waxyaabihii maaragta dhidhigan kartid iska sii dhidhigo. Kadibna waxaa ku dhahay maasha Allah waaybo gurigaas kasii nadiifsanayo, gurigaas maasha Allah ka dhidhiganay. Kadib Ramadaanka markii la gaaro shaqo badan oo zaaid inaa qabatid maaragta ma u baahnaanaysidba. Tijaabiya insha Allah intaa yartaariba asxaabey.